Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baarud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, magaalada Dhadhaab. Maanta waa 13-ka bisha lixaad ama bisha Juun sanada 2021-ka. 3-dii bishan aan ku jirno ee lixaad waxaan isla halkan aan joogo idinku soo bandhignay gabar Soomaaliyeed oo magaceeda aan Maryan idinku sheegnay, oo dhibaato, tacaddi, silac, saxariir iyo xadgudub bini aadannimo kii ugu darnaa loo geystay. Waa gabadhii uu aabbahe ninkii adeerkeed weeye, aabbaheed la dhashay la dhahay uu farixumeeye, kufsaday, jirdilay, dhibaateeyey. Waa gabadhii rajada iyo agoonta ahayd ee adeerkeed uu cunuga ama gabadha uu ka dhalay ama cunugta uu ka dhalay. Waa gabadhii silacsanayd ee dadkii ninkaasi uu ka dhashay ay markay sheegtay oy bannaanka soo dhigtay oy hay'adihii iyo askartii dowladda Kenya u sheegtay gabadhii lagu faquuqay, la fogeeyey, isla markaana silacaas, xariirta, dad la'aanta iyo meesha arxan la'aanta ku noolayd ee hooyo Soomaaliyeed oo islaamnimo, Soomaalinimo iyo bini aadamnimo loogu geeyey la joogtay. Waxaan idinka codsanay in nolosha gabadhan aan wax ka qabanno, ugu yaraan wixii aan qaban karno. Korsaar bay ku ahayd hooyo Soomaaliyeed oo muddo ay la joogtay, iyadoona cunugta ay dhashay jugtii, dhibaatadii iyo jirdilkii iyo istareyskii loo geysta lafteeda ay xanuunsanayd, iyadana ay xanuun qabtay oo isbitaalka bishiiba dhowr jeer la dhigahayo ay dhibaataysnayd. Falilaahi alxamdu walaalayaal, waxba yaana hadalkii idinku daalinine. 10 beri kadib oo maanta oo 10 laga joogo, 3-dii bishan bay ahayd, gurmadkiina waa uu miro dhalay. Markii laga soo tago ducadii, tacsiyadii, garab istaaggii iyo hadalkii naxariista badnaa intiina badan aad isticmaalayseen, gurmad baad usoo dirteen gabadhan. Waxaana loo dhisay guri wanaagsan oo ay gabdho Soomaaliyeed dhiseen oo loo sharxay oo musqushii leh oo sharaxaadii guriga, gogoshii, wax kasta oo qof bini aadana uu u baahan yahay ee iyada gacmaheeda iyo garashadeeda ay ku soo adeegatay, si wanaagsanna ay u sharaxatay gurigaas oo maanta aad moodo guri aroos ah, balse sababo badbaadada ama ammaankeeda lafteeda ku saabsan ama iyada ku saabsan aanan u soo bandhigi karin gurigii, sababtoo ah weli waxaan xeerinaynaa in aan gabadha amnigeeda ama nafteeda iyo cirdigeeda aan mar kale aysan khatar gelin, isla markaana kuwii dulmay aysan mar kale soo raadsanin. Sidaasi darteed, markii laga soo tago gurigaasi, qalabaynta iyo howlaha kala duwan ee adeega kala duwan ee loo soo sameeyey, markii la isku daro guriga dhismihiisa, adeegiisa iyo howlaha kale ee ku saabsan, iyo iyada iyo cunugeeda oo si fiican u aradbaxay, u soo adeegtay, isku soo bedelay, dad waxxelo noqday, markii la isku daro iyo sidoo kaleeta lacag caddaan, waxaa soo gaartay lacag aad idinku usoo dirteen oo isku soo dardarteen oo dhan 15,500 oo doolar. Lacagta Kenya waa 1,550,000. Hooyadii ay la joogtay ee u ururinaysay ee iyada mas-uulka ka ahayd ee la joogtay baa inoo sheegi doonta, xaqiijin doonta. Maryan iyada lafteedana afkeeda ku xaqiijin doontaa. Balse waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo gurmadkiini walaalayaalow, garab istaaggiini, intiina caqliga bini aadamnimada, naxariista iyo soomaalinimada u saaxiib ka how, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Qaarkiin baa rumaysan waayey, kuwii qaarkiin baa khiyaali iyo waxyaabo dhalanteeda u haystay, balse sadara muuqda su'aal ka dhan dad badan baa soo arkay oo ay soo wakiisheen dad kale oo Soomaaliyeed, gabadhana soo xaqiijiyey inay dhab tahay. Waxaan rabnaa inaan mar kale idin xaqiijino. Adduunka waxaa la yidhi, gaar ahaan waxaan dhicin waa ninka ragga ka dhaliyay, wax kaste waa u dhacaa. Way dhacday, gabadheenna waa la dhibaateeyey. Sababtuna annaga ma aha yaa dhibaateeyey, maxaase loo dhibaateeye, maxaan ka qaban karnaa dhibaatadii gaartay. Waad ku mahadsantihiin walaalayaal sidaad noo sharafteen, muuqaalka u sheegarayseen, islamarkaana aad uga soo jawaabteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa san ee aad raadinaysaanna akhar iyo adduunba Allah idin siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Shakhsiyan aad baan ugu faraxsanahay 10 beri kadib Isla goobtii aan ku soo bandhignay oohinta, silaca, saxariirta iyo ilmada walaasheen gabadheeni Soomaaliyeed, inaan farxaddeedii iyo jawaabta idinka aad soo dirteen aan mar kale idiin soo gudbino. Waxaan u dhiibahayaa hooyadii gabadhan mas-uulka ka ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, oo ay la noolayd, Maama Raxmo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel ay dunida dacladeeda ka joogaanba waan salaamahayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta islaamka. Waa maamadii taariikh 3 bishan isla goobtan maaragtay ka warbixinaysay, Maryan Maxamuud Cabdi, oo ah gabadh yar oo Soomaaliyeed oo da-deedu 17 sano ay sanadkan u tahay, oo loo geystay gaftaal, tacadiyo, dhibaato iyo maaragtay waxayna geyin. Qofka u geystayna uu ahaa qofkii markaas lagu daninhayo inuu yahay qofkii ehelkeeda iyo qaraabadeeda ahaa ee ugu xigay dadka, siiba adeer. Innagu adeer waxaynu u naqaanaa Soomaalida aabbaheena labaad inuu yahay, laakiin aabba labaad ma noqonina, dadcun buu noqday. Anigu Raxma ahaana maba aaminsaniba inuu kaasu adeer ahaa oo adeer yahay, ma aaminsan, damiirkaygu ima siin hayo. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ahee sharafta badan ee 10 beri kadib ka soo jawaabay baahidii Maryan Maxamuud Cabdi ee lasoo bandhigay iyo falka foosha xun ee loo geystay gabadheenna. Hooyo kastaa gabadh bay dhashay, hooyo kastaana waa gabadh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin leeyahay, waxa aad baxsateen marka u horeysa miisaanka aakhire ee xasanaadka Allah idinku kabo. Iyadaa waalid la-aan iyo ehel la-aan iyo qaraabo la-aan soo kortay oo soo rafaadee, awlaadiinna iyo ehelkiina iyo idinka Allah isku kiin xiftiyo. Maryan 10 beri kadib waxaa ka muuqda shacni dareen ah inay aada mooddo nafsadeedii iyo moraalkeedii inuu soo noqonayo. Waxayna filaynin inay dad Soomaaliyeed leedahay oo muslimiinta Soomaalidu ay hooyo iyo aabbo iyo walaal ay u yihiin. Dareen ah iyo shucuur ah baa ka muuqata, iyadoo iyaduna idin warbixin doonta. Maryan waxaa soo gaadhay, sida walaalkeen sheegay, markii gurigii la dhisay, musqushiisii, gogoshiisii, daahyihiisii, shamicii, aradbaxoodii, raashinkoodii, wax kasta oo qof aadami ahoo bini aadanuhu uu u baahan yahay markii loo soo dhigay, oo guriga gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniinuhu ay sadaqadaysteen, gabdhahaas oo sadaqadaysta oo sheegay inay guryahaas waalidkood u haneynayaan si ay maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala hoyga jannada uu uga dhigo. Gabdhahaas oo u hadiyeeyey ama u sadaqadeeyey waalidkoodii si Ilaahay hoy jannada ugaga dhigo, firaashka jannadana gogosha Alla ugaga dhigo. Guriga waxaan usoo bandhigayna weynay, sida walaalkeen uu sheegay, xaalado security ama abni ama in la target garaysto gabadhaas. Gurigaa sharafta leh oo gabdhaha Soomaaliyeed ay sadaqadaysteen. Isku duuduub markii la isu geeyo macluumaadka ama tabarucaadka Soomaalida muslimiintu ay u geyst ay soo gaadhsiiyeen Maryan Maxamuud Cabdi, waxay noqotay $15,550. Lacagtaas 15,550-ka doolara dadkii baxsaday ee Maryan ku sadaqadaystay, waxaan Ilaahay uga baryayaa oon Alle subxaana wa tacaala u weydiinaynaa Ilaahay inuu shar iyo shaydaan ka ilaaliyo, miisaanka xasanaadkana Allah inuu ugu kabo. Kii awlaad haystana awlaadda Ilaahay inuu baariyaal iyo awliyaad, awlaad caabidiin ah oo maaragtay mutaqiin ah oo saalixiina Ilaahay inuuga dhigo. Waalidkood intuu dhimatayna Ilaahay inuu waalidkood u naxariisto. Hooyo kastoo Soomaaliyeed ama wiil kastoo Soomaaliyeed ama aba kastoo Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay, waxaan Allah u baryaynaa inuu Ilaahay hoy iyo firaashka jannada uu Ilaahay uga sameeyo Janatulfirdowsa. Waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa jawaabtiina khayrka qabta eed bixiseen.
Haddana waxaan idiin dhiibi Maryan oo xaqiijinaysa guriga loo dhisay iyo lacagta soo gaadhay iyo farxaddeeda iyo say ummadda Soomaaliyeed ugu mahadcelinayso insha Allahu tacaala. Allah yabaarik baan idin leeyahay, Allah yaxfidukum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamay dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed. Waa Maryan Maxamuud Cabdi, gabadhii dhibaatada haystay oo markay ahayd taariikh 3 bishan. Waa gabadhii dhibaatada haystay, muslimiinta Soomaaliyeed u sheegatay dhibaatada haysato iyo waxay soo martay la wadaagtay. Alxamdu alshukru. Markii hore waxaan moodaya inaan keligeyga ahay, balse waxaan dareemay inaan walaalo leeyahay, aanan keligey ahayn. Alxamdu alshukru. 10 beri kadib ay tahay maanta taariikh 13. Alxamdu alshukru. Dadkii soo caawiyey, dadkii soo gurmaday, dadkii dhibaatada ka qayb qaatay, waxaa lahay aadan u mahad celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed, inta qof dad isoo caawiyeen oo ii soo duceeyeen mar walba oona ila wadaagayeen dhibaatadeeda, aadan u mahad celinaya, way mahadsan yihiin. Mana halkan kuma soo koobi karo waxaan dareemayo iyo farxadda, because maan lahayn maxay ahayd dadaa lahaanaysaa, dadaa garab ku siinaya ismaan lahayn, laakiin aadan u faraxsanahay muslimiinta Soomaaliyeed siday ani iga farxiyeen iyo siday ii dhiirigeliyeen. Ilaahay ha u dhiirigeliyo, Ilaahayna uga farxiyo. Aadaan ugu mahad celinaya dhammaantood.
Bal maalinka hore iyo maanta waa sidee dareenka?
Maalinka hore ismaan lahayn saa noqonaysaa, farxadaa kugu soo gudbanayso, dadaa garab ka istaaga maan lahayn, balse maalintii hore iyo maanta way kala duwan tahay. Alxamdu alshukru. Aadaan u mahadsantihiin, aadaan u faraxsanahay, aadaan u wanaagsanahay. Waxa ii soo dhiibteen iyo waxa ay maxay leedahay igu soo caawiseen, maasha Allah, alxamdu alshukru. Waxay soo gaartay lacag $15,550. Lacag yar ma ahan. Ismana dhihin lacagtaasaa helaysa oo muslimiinta Soomaaliyeed iyo Soomaalida muslimiinta Soomaaliyeed aa kusoo gurmanayso aana ku caawinayso ismaan lahayn. Inta dad oo isoo caawiyeen oona isoo duceeyeen dhammaantood oo mahad celinaya, aada u mahadsantihiin.
Waan ku shaqaysan karaa, waxaan ku qabsan karaa guri aan leeyahay maanta deganaa.
Alxamdu alshukru. Guriyaan lii dhisay. Markii hore waan murugsanahay because aniga waxaan la joogay maamo hooyadii kalete, xabadka ii garaacatay, wax kastoo i siin jirtay, balse mar walba waxaan dhihi jiray maamadan talow hadday kaa tagto mase geerida ku imaado, talow intee aadi doontaa? Waxaan u maleynaya markii hore inaan keligay ahay, maamas kaliya ay hayso, balse hadda garabaan helay, way caawiseen. Haddana waan shaqaysan karaa, lacagta ii soo dirtay waan ku shaqaysanayaa. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinaba.